Walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno subxaana wa tacaala. Noloshu waa kooban tahay, waa laga tegayaa dhulka. Maanta inteennaan masjidka joogta, berri waxa weeyaan hoos dhulka hoostiisa ayaan isugu tegaynaa. Dadkii horena waa saas. Ciddii dadkii tegey qof ma ka haysiin, qof la leeyahay meeshaasoo ku dhuuntay ama ummadihii horew ka soo haray miyaad aragtiin? Ma jirto weeyaan. Waa 100%, 100%. Walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluhaa wallahu khabiirun bima tacmaluun. Hadihi alxaqiiqatu alkuliya, aynamaa takunu yudrikkum almowt, qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Bini aadamku wuxuu isku daya inuu ka cararo malakumowdka, hawban baa la isugu daya in laga cararo. Waxa weeyaan qaarkood inay caafimaad helaan, inay raashin maaragtay caafimaad cunaan, inay guryo waaweyn dhistaan, inay magara meel kastay galaan, laakiin malakumood ma yaqaano. Boqorrada iyo maaragtay waardiyaha hor fadhiya iyo sawaariikhda u taagan iyo dowladaha nukleyrka leh iyo kuwa diyaaradu cirka u yaacaan, intaba malakumowd asagoon idan ka qaadan buu daf u soo odhanaya, waa u soo dhacaya. Ma yaqaan meeluu ka soo degay, lama yaqaan. Waa gantaal Alle soo diray, cid maaragtay uu gefaya ma laha. Sidaa darteeda waxaa waajib nagu ah inaan boorsooyinka xirxiranno, inaan u diyaargarowno nolosha xaqiiqada ah ee nolosha aakhiro. Wa ina addaara alaakhirata laya alxayawaan, Ilaah uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Nolosha aakhira nolosha runta ah, adduunyadana waxba maaha. Adduunyadu hadday cid u joogayso, Fircawn bay u joogi lahayd. Maantaan soomanahay, soo xusuusan mayno Fircawn halaagiis, Fircawn in la halaagay, nin boqor ahoo kibray oo ma garanaysa kibirkiisa uu gaaray inuu bini aadamka addoonsado, inuu yidhaahdo ilaahiin baan ahay, inuu yidhaahdo inta soo saara wareegto dadka ugu dhowaay, iska dhaaf shacabka dadka asaga ugu dhow ayuu ku yidhi: "Maa calimtu lakum min ilaahin hayr." Ilaah aan aniga ahayn ma idinma aqaan buu. Shacabka iska dhaaf, dadkii madaxda ahay buu ku leeyahay saas. Wuxuu bini aadamku ku leeyahay rabbi baan ahay. Waa fududaystay bini aadamku, waa dullaystay. Kow rabow dilaa, kow rabow maaragtay ayuu sharfaa, kow rabow kor u dhigaa, kow rabow hoos u dhigaa. Qur-aanku Ilaah wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala shakhsiyad cudur qabtay, cudur isla weyni iyo kibir ilaa uu qof ou geliyey qalbigiisa. Laakiin Ilaahay aayatiinkuu ka haleeyey subxaanahu wa tacaala. Wuu ogay Nabi Muuse inuu xaq yahay, diintuna xaq tahay waa ogaa, laakiin kursiga iyo adduunyada ayuu raacay. Wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Haaruun, Qaaruun iyo Fircawn iyo Hamaan iyuu ka sheekaynayay. Markaasuu leeyahay naf ahaan, dhab ahaan way ogaayeen Nabi Muuse inuu nabi Ilaahay yahay, laakiin kibirka maarta macnaheedu maaha wax kastaad aaminsan tahay inaad raacayso, macnaheedu maaha. Isla weynida iyo isla qabweynida ayaa keentay inuu diido. Laakiin maalintii ugu dambaysa Ilaah asagoo goodinaya, asagoo ma garanaysa bururaya oo Qur-aanku uu waariyey khudbadiisii, waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala bacda asalaa biidni illahi caza wajal ayaan wax yar tilmaami doonaa. Laakiin saacadihii laxadiyaadka ugu dambeeya, asagoo jariimadii gacmaha kula jira ee muslimiinta eryanaya ayaa Ilaahay qabtay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu afka kala qaada uu leeyahay: "Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin." Markaas Ilahay ku yidhi: "Al'aana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin." Aawa dadkaa layday? Aawa ilaahnimadaad sheegatay? Aawa kibirkaagii meeyey? Aawa ma garanaysa doobintaad doobinaysay? Ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wainahum lana lagaa'iduuna wainaa lajamiicun xaadiruun. Aaway maaragtay kibirkii iyo isla weyni isla qabweynidii? Qofka adduunyada dadka dhiba oo dadka dulmiya oo masaakiinta dulmiya, khaatamada laga xumeeya. Waxa weeye xadiis saxiixa waa ku soo arooray, nabiga intuu Jibriil baa inta u yimid oo rasuulka ku yidhi: "Low ra'aytanii ya Muxamed wa ana axushu aturaaba fii fami Fircawn, wa ana axusu aturaab fii fami Fircawn, anoo ka buuxinaya ciid haddaad arki lahayd buu leeyahay Fircawn iyo dhoobo anoo ka buuxinaya afka Fircawn, makhaafata an tudrikahu raxmat ullah, anoo ka cabsanaya naxariista Ilahay inay haleesho subxaana wa tacala." Ilahay towfiiq Allah na waafajiyo subxaana wa tacaala. اللهم إننا نسألك جنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول أو عمل. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، فاطر السماوات والأرض، أنت ولينا في الدنيا والآخرة، توفنا يا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالنبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك.
اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إننا نعوذ بك من سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام برحمتك يا أرحم الراحمين. واغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم وسع مدخلهم وأكرم نزلهم ويمن كتابهم ويسر حسابهم وأنس وحشتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلهم بالماء والثلج برحمتك يا أرحم الراحمين. واغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم قيد للأمتنا الإسلامية قيادة صالحة. اللهم قيد لهذا البلد أمنا وطمأنينة وسلاما يا رب العالمين. اللهم ارفع راية التوحيد في ربوع العالم. اللهم قيض لنا قيادة تقودنا إلى كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وارفع راية التوحيد يا رب العالمين. اللهم انصر عبادك المستضعفين. اللهم انصر عبادك المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم إنهم خائفون فأمنهم. اللهم إنهم جياع فأطعمهم. اللهم إنهم حفاة فاحملهم برحمتك يا أرحم الراحمين. واجمعنا في جنة الفردوس إخوانا على سرر متقابلين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وصلوا وسلموا على نبيكم وأقم الصلاة.